Waxaan daawadayaal ka nahay duni kubad cag oo taliskeeda ay yeelanayso duriyadii gobolka Merseyside-ka ee Liverpool, taayoo lagu tallamayo inay kulmin doonto fasalkan saddex ilaa iyo afar ka mida koobabka ugu qiimaha badan qaaradweynta Yurub. Balse waxay ku qaateen dalka Spain habeen habeen dhaafay, inkastoo habbilowga ciyaarta ay noqotayba mid aysan la cajabin dadka la dhacsan duriyadii gobolka Merseyside-ka, waayo habka ay ku bilaabatay ciyaartan ayaaba ahaydba mid laysku weydiiyey: Liverpool ma maqan tahay, ma joogtaa? Waxaana ay xamili waayeen muujadaha weerar ee ka imaanayay ciyaartoydii Villarreal oo u socdayba sidii baalasha ay kaga tifi lahaayeen kooxda lagu tilmaamo inayba yihiin soo majeestayaasha kubadda cagta Yurub. 45 daqiiqo gudahood ayaana looga dhaliyey labadii gool oo ay ku soo dhaliyeen Anfield. Waxa u herayna waxay ahayd goolkii lagu macsalaamayn lahaa. Laakiin mucaashaqiinta Liverpool oo aan lagu aqoon waxa loo yaqaano quusta ayaaba ugu sii dabaaldegay iyagoo jooga Spain in ay gaareen finaalka ka dhici doona istaadiyaha di Faransa, ilen kooxdooda waa Liverpool, waana mid aanan laga shakin karin xitaa hal daqiiqo. Isku soo laabashada qaybtii labaad wax weliba way isbedeleen, gacan ku haynta ciyaartana waxaba la wareegayba duulkii telin jiray. Iqaab xun ayaana ku dhacday Villarreal. Halka badal ee furaha u noqdayna dib u soo laabashadii weynayd oo ay samaysay Liverpool wuxuu ahaa wiilka hibadiisa iyo muuqiisaba aan isku dhowayn ee Luis Diaz, wuxuuna noqday libaaxii la tagay ee dhigi waayay difaacyadii Villarreal. Waxaana gool ina loo kacay loo fadhiistay uu ka yimid mashallaye Fabinho. Marka iyo wixii ka dambeeyeyna waa isdhiibeen ciyaartoydii Villarreal, iyagoo yaqiinsaday in ay la dagaalamayaan haad ka weyn. Intaasina loogama herine, waxaa gool kale u celiyey Luis Diaz. Waa jilboodeen oo ay fadhiyada ka kaceen mucaashaqiintii Liverpool oo ay u dabaaldegeen si aanan la qiyaasan karayn. Mane ayaana soo xiray goolkii iska haawinayay ee Villarreal, goolka oo u ahaa midkiisii 15aad uu ka dhaliyaba heerka bugbaxa ee dhagacadaha qaaradda Yurub, wuxuuna sidaa ku dhaafay halyayga qaaradda Afrika ee Drogba. Si weliba oo ay u ahayd mucjiso, Villarreal waxay ku baxday sacabadii Liverpool. Ciyaartana celcelis ahaan waxay guusha ku raacday duriyadii gobolka Merseyside-ka 5 gool iyo 2. Taariikh mar la araga ayuuna u dhigay dunidan macalimu Jurgen Klopp, wuxuuna noqdayba tababarihii ugu horeeyey ee hal xilli ciyaareed wadagaara finaalka League Cup-ka, FA Cup-ka iyo dhagacadihii qaaradda Yurub. Sidaa ayayna Liverpool ku xaqiiqsatayba finaalkeedii 10aad ee Champions League. Habeen weyn oo la qiyaasan karayn ayayna u tahay habeenkan taageerayaasha Liverpool meel kasta oo ay ka joogaan koonkan. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixintan ilaa iyo dhammaadkeeda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.